Dhigay dad islaam ah, suukaan keenay majliskan khayrka badan leh. Ilaahay kadib waxaa mahad iskale dadka muslimiinta ah ee gurigan aan arkayno agoonta u dhisay. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allah camalakum mashkuur, insha Allah sacyukum mashkuuran leenahay insha Allahu, wa sadaqatukum maqbuula. Ilaahay idinkiis biidni illaah sadaqadiinana Ilaahay inuu Ilaahay aqbalo, sacyigiinana Ilaahay ku shukriyan Ilaahay aan idin weydiinaynaa. Haddaan faahfaahin yar aan ku bilaabo, agoontan maantay aan u fadhinaa waa agoontii Cabdi Daa'uud Cariif, janno Allah geeyo. Waxay ka kooban yihiin 9 caruur ah. Haddii Allah kuu idmayo, lix, toddoba iyo hooyada hadday nala fadhiyaan, labana laba ayayay kala jiraan. Marka insha Allahu dad walaala oo maarata rag iyo dumar isugu jira oo muslimiina oo haddii Ilaahay kuu run yahay agoontan warkooda loo bandhigay ayaa danqaday, shilimaadkii iyo noloshooda u soo jareen, maanta gurigaasay harsanayaan. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay mid kastoo ka mid inuu guri jannada Ilaahay uga dhiso. Intaas kadib aniga waxaa laigu wareejiyey, waxaan ahaa xisaabiyihii guriga. Waxaan kaloo rabnaa gurigan, waxaa kaloo jira boos xaafadda ku yaala oo aad u qiimo badan oo walaal walaalaha ka mid uhu agoontaas ku sadaqaystay. Ayagana waan geynay, waanan ku soo wareejinay. Marka faahfaahintii markaan sii wado, booskan hadda aan dhex fadhino walaalaha iibiyey, gurigan ku dhisanna ku dhisay, jazaahum Allahu khayran. Weliba dadkaasi dad yaroo koobanay ahaayeen. Haddana waxaan gacanta ku hayaad arkaysaan, insha Allahu faahfaahinteeda waan geli doonaaye, lacag loogu talagalay agoontu hooyadu inay maaragtaya ay dabka ugu shido. Haddii Ilaahay kuu rumay qof xoogaa dhaqdhaqaaqay aheedoo suuqa iyo ka irtaqaana inay suuqa ku gasho, agoontaasna ay ku koriso insha Allah, adeeryaasha iyo walaalaha iyo ehelka iyo deriskuna ay la ogaadaan. Marka xisaabtii markaan xoogaa yar dib ugu laabto, xisaabtii hore oo guriga lagu dhisay, guriga aan dhex fadhino iyo macabooskiisa lacagtu ku kacay oo lagu dhisay waxay ahayd isku darkeeda macabooska $21,681 ay ahayd. Gurigaas filada ah, maasha Allah, wuxuu ka kooban yahay afar qol, soo ma ahay? Afar qol iyo bars uu ka kooban yahay oo mid dukaan yahay iyo derbigaas wareegsan iyo macabooska marka laysku daro, lacagtaas waxay ahayd $21,681 oo markaan xisaabtii xirnay. Waxaa jirta marka lacag walaaluhu markaas aan xisaabta xiraynon guriga dhisnay, lacag walaaluhu waxay soo direen total ahaan marka laysku daro ah $23,487. Aan yidhaahdee $23,487. Marka lacag 400 ahoo gadaal laga soo diray ayaa lagu daray lacagta. Marka totalka guriga loo soo diray waxay noqotay $23,887. Waxaa jiray marka guriga markaan dhammaynay kadib waxaan ilownay biyaha bilaa lagu soo dalacay, biyihii derbiga aan ku dhisnay yaan xisaabta ku dirin, iyo lacag service yaroo kaleoo hadda aan qabanaynay, lacag $90 u goday. Almuhim, agoonta lacagta guriga ka soo hartay oon u haynay waxay ahayday $2,117, $2,117. Waxaa jiray walaalo la yidhaahdo Horn Aid Foundation oo dalka Maraykanka organisation ka dhisan oo Soomaaliyeed ah ayaa waxay agoonta ugu soo deeqeen lacag $5,000 ah. Lacagtaas marka laysku daro, horey waxaan u haysanay $2,117.
Marka lagu daro $5,000 oo organizationkaas naga soo gaadhay oo la yidhaahdo Horn Aid Foundation la yidhaahdo, lacagtaas waxay isku noqonaysaa oon rabna galabta inaan agoonta Maama Aamina aan ku wareejino $7,117. Yaa adinkuna aad goobjoog nagala tihidiin. Hooyo Aaminaan u wacayaa marka insha Allah si aan ugu wareejiyo lacagtan.
Shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 66, 67, 88, 59, 71. Waa $7,100. Marka insha Allahu 17da doolarna taleefonka anay ku jirtaa, haddaan taleefonkaada ku dariyaa, la wareeg insha Allahu. Walaalihiina la hadal, haye hadal.
Walaalo jiro hadda waa gurigaan loo dhisay, waa laloo dadaalay, boosaana loogu sadaqaystay, walaal jira laloogu sadaqaystay. Haddana waxaa laga dhiibay $7,117. Insha Allah waa mahadsantihiin. Ciyaalkayga ugu shaqaysana oo aaba iyo hooyuu ah, haddana inugu shaqaysta aan rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaah. Habar iyo oday aan ahaa, inuu shaqaystaa diyaar u ahaa. Waa mahadsantihiin, walaal jiraadtihiin, dhammaan waa mahadsantihiin.
Waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Alleh. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isugu kaalmeeya Alla ka baqid iyo wanaagga, ha isugu kaalmaynina dembiga iyo xadgudub iyo colaytamid, taa iska ilaaliya. Waa laba amar oo maaragtay Ilaahay uuna amraayo in isugu kaalmayno, iyoba laba nahyi oo iyaga lid ku ah oo kasoo horjeeda oo nalka reebayo. Marka wanaagga inaan isku kaashanno mar walba, khayrka aan isku kaashanno, qaraabo xiriirinta aan isku kaashanno, xumaha iyo dembigana aanan isku kaashan oo taa aan iska dhaafno, iska reebno. Halkan intaas yar waa kelimada dardaaranka iyo wacdiga diiniga. Kadibna waxaan u gudagelaynaa insha Allahu. Gurigan waa gurigii loo dhisay agoonta ee jaaliyadii ay dhiseen Hawaadle. Marka ilmihii agoomaha iyo hooyadii iyo way joogaan iyo adeeryaalkii. Waxaa hadalka iiga dambey doona oo sii dhammaystiraya marka akhyaarta inteeda kale.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Meeshaan isku nimid waa agoontan Ilaahay idankiis mataqaanaa ii sheeg wadaadkii dhalay Ilaahay ka oofsaday, halkaasaan isugu nimid. Adiga Ilaahay idankiisa kuwii soo kaalmeeyena Ilaahay waxaan u weydiisanaa khayr badan in Alla siiyo, ayagana Ilaahay u kaalmeeyo, anigana Ilaahay noo dembi dhaafo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Salaa Daawud Cariif, ilmaha agoom ayaan adeerkooda ahay. Akhyaartan hadda meesha joogtana ka mid aan ahay isugu timid. Marka wixii dhawaaqa oo la dhihi raba islaamkaa hore u yiri iyo akhyaarta ila joogto dhan, wax hadda iigu dhiman oo kaan ka hadlayo oo kaleetaan ma jirin, dadkaasaa hore u dhameeyey. Annaguna intaasaan ka mid ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii walaalaha ay muxsiniinta ay wax la baxay meel kastay joogaan, kasoo shaqeey hawsha gurigaana bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Waxaan leeyahay waxaad bixiseen bedel kheyr qaba Allah idin siiyo, hawshaan qabateen Ilaah ijir xasanaad Allah idinka siiyo, ehelkiina awlaadiina Allah idinku barakeeyo. Wixii ducaa culammadii iga horeysa ayaa insha Allah gabagabaysay. Waxaan rabaa inaan halkan wax yar ka sheego ay ka mid tahay kaalmeynta loo kaalmeynayo agoonta. Hawshan intaan la eg oo gurigan dhismihiisa iyo lacagtaas caddaanka hadda galabta lagu wareejiyey oo $7,117 ah, dadka hawshaas ka shaqeeyey tir ahaan dad aad u yar ay ahaayeen. Waxaan leeyahay marka haddii aad isku tagtaan intaas in ka badan, intaan in ka badan ayaad qaban kartaan. Agoontu way fara badan tahay, meel walbay joogtaa, miyi iyo magaalay joogaan agoonta, kuwaan kuwo kasii liito fara badana dhooban. Waxaan leeyahay insha Allah ciddii Ilaahay wax siiyey meel kasii joogtaba inay hawshaas ka qayb qaataan.